Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qeybta 474aad ee barnaamijka Tubta Nabaddu idiin soo gudbiyo Howlgalka Qaramada Midoobay ee Kaalmeynta Kala Guurka ah ee Soomaaliya, UNTMIS. Iminkana dhegeystayaal, ogeysiis kooban oo ku saabsan baahinta barnaamijka Tubta Nabadda. Laga bilaabo bisha Janawari, Tubta Nabadda waxaa la baahin doonaa labadii isbuucba hal mar maalinta Jimcaha ah. Waad ku mahadsantihiin inaad qayb ka noqotaan safarkeenna.
Waad mahadsan tahay, Faa'isa. Maadaama aan galayno sannadka cusub ee 2026, waxaan taas ku bilaabaynaa rajo cusub iyo dareen wadajir ah, sababtoo ah horumar kasta waxaa la xaqiijin karaa marka qof kasta aragtidiisa la maqlo, la xushmeeyo, islamarkaana laga qaybgeliyo arrimaha muhiimka ah.
Waa sidaas, Cabdicasiis. Rajada iyo fursadaha sanadka cusub ma ahan kuwo ku rumoobi kara hal dhacdo oo keliya, balse waxay ku rumoobi karaan ficiladeenna maalinlaha ah ee aan sameyno. Tusaale ahaan, sida aan isku dhagaysanno, sida aan mushkiladaha si wadajira ugu xallinno, iyo sida aan iskula dhaqanno annagoo wadana yool aan wadaagno oo aan ku dooneyno in Soomaaliya aan uga xaqiijinno nabad waarta.
Nabaddu ma ahan in colaaddu ay maqan tahay oo keliya, laakiin waa jiritaanka sharafta, jiritaanka xushmadda iyo in dadku ay wax baran karaan, shaqaysan karaan, hadli karaan, islamarkaana uga qaybgeli karaan nolosha bulshada cabsi la'aan iyo takoor la'aan.
Ka qaybgalku wuxuu leeyahay wejiyo kala duwan, sida ka qaybgalka wadahadallada bulshada, taageerista dadaallada maxalliga ah ee nabadda, ka qaybgalka samafalka, waxbarista, iyo ku caawinta deriska helitaanka adeegyada iyo macluumaadka ay u baahan yihiin.
Marka aan ka hadlayno helitaanka adeegyada iyo gaarista macluumaadka, fikradaha iyo tamarta dhallinyaradu waa muhiim. Dhallinyaradu waa hal abuurayaal, ganacsato, farshaxanley iyo hogaamiyaal bulsho. Waxay hormuud u yihiin horumarka waxbarashada, suuqyada, internetka iyo nolosha guud.
Dumarku waxay sidoo kale kaalin ka qaataan xoojinta dib u heshiisiinta iyo baraaraha bulshada, iyagoo taageeraya qoysaska, dhisaya buundooyinka lagu xalliyo khilaafaadka, islamarkaasna ballaarinaya helitaanka madalaha go'aan gaarista ee loo dhan yahay.
Aragtida ka qaybgalku waxay ku salaysan tahay in qof kasta uu muhiim yahay, iyadoon la eegin qabiil, jinsi, xaalad dhaqaale, da', naafanimo iyo halka uu ku nool yahay. Marka aan ballaarinno ka qaybgalka, waxaa hoos u dhaca xasaradaha, waxaana xoogaysta kalsoonida bulshada dhexdeeda.
Xuquuqda aadanuhu waxay qayb ka tahay kalsoonidaas. Waxay xuquuqda aadanuhuna xasuusinaysaa in qof kasta uu mudan yahay xushmad, cadaalad iyo ilaalin, iyo in farqiga noo dhexeeya uusan marnaba horseedaynin inaan diidno xuquuqda iyo sharafta ruux kale.
Innagoo arrintaasi maanka ku hayna, waxaan jeclaan lahayn inaannu u mahad celinno dhegaystayaasheenna, kuna boorrinno inay noqdaan muwaadiniin firfircoon oo si hufan uga qayb gala nolosha bulshada.
Noqo qof xog ogaal ah.
Taageer wadahadallada wax dhisa.
Taageer in dhibaato kasta lagu xaliyo qaab nabadeed.
Qof kasta waa inuu ku noolaadaa qiyamka uu doonayo inuu ka arko bulshada inteeda kale.
Sababtoo ah nabadda waxaa lagu dhisaa xaafadaha iyo wada sheekaysiga maalinlaha ah.
Annagoo rajadan imaanka ku hayna, waxaan soo dhoweynaynaa martideenna. Waxaa barnaamijka marti noogu ah Faadumo Axmed Gaashaan oo u ololeysa nabadda iyo horumarinta gobolka Mudug, iyo Xasan Maxamuud, agaasimaha fulinta Independence House. Faadumo, haddii aan adiga kugu bilaabo, marka la eego shaqadaada gobolka Mudug, maxay kaaga dhigan tahay nabadda maalinlaha ahi?
Nabadda maalinlaha ee gobolka Mudug loo baahan yahay ama nolosha inay la socoto, la jaan qaado la rabo, waxa weeyaan nabad ku salaysan cabsi la'aan, nolol ku salaysan baqdin la'aan, nolol ku salaysan qofku markii intuu gurigiisa ka baxo uu ku soo noqdo isagoo bad qaba, caafimaad qaba, oon wax walwala iyo wax niyad xuma ah iyo wax uu ka baqaya ama ka cabsanaya ama colaad ama shaki ah uu qabo aysan jirinin. Nabadda maalinlaha waxa weeyaan nabad waxa weeyaan markii la eego ilmaha yaray uu aado iskuulka ama dugsiga, uu gurigii adigoon ka welwelayn uu ku soo noqonayo isagoo wax uu ka baqayaa jirin. Marka ganacsigii gobolka ka jiray si cabsi la'aana ama welwel la'aana u shaqeynayo oo horumar gaarayo. Markii gabadha dhalinyarada ah ama gabadha da'da ah, miday doonaysaba ha noqoto ay banaanka u bixi karto iyadoon ka cabsi qabin in la kufsado, in la handado, in la xado, in la dilo, midnaba. Nolosha horta maalinlaha waa middaa taa ku salaysan oo bulshadu inta ay nool yihiin ay u baahan yihiin. Tan gobolkana hadda ka jirta ama la rajeynaya inay ka sii jirtaa futureka dambe waa midda noocaasa.
Mana siin kartaa tusaalayaal ku saabsan qaababka waxtarka leh ee lagu abuuri karo bulsho nabdoon oo wadahadalladu ay dhiirigeliyaan in muwaadiniinta nolosha bulshadu ay uga qayb galaan si mas'uuliyadi ku dheehan tahay?
Horta waxyaabaha in bulsho ay ku noolaato nolol waarta ama wada jirta oo ku salaysan wadahadal iyo isdhexgal waxay ku iman kartaa Marka koowaadba is-aaminaada cidda wada hadlaysa ee ka wada hadlaysa nabadda, horta marka hore inay is aaminaan, marka xigtana inay wada hadlaan, marka xigtana inuu tanasul yimaado oo wixii laga wada hadlay qoloba dhibka ay dareemayso qeyb kamida ay kasoo tanasusho. Waxayna taasi keentaa in ay furmaan goobo wada hadal oo joogto ah, oo waxa weeyaan miis wada hadal oo lagu wada hadlo oo joogto ah oo lagu ilaalinayo haddii ay jiraan intii wada hadal jiray ama horumar jiray waxyaabo khaladaada soo dhexgalay in la iska cafiyo, laga wada hadlo, la abuuro jawi nabdoon oo xasiloon, in la abuuro jawi kalsooni leh, in la wado wacyigelinta joogtada ah ee lagu ilaalinaya nabadda. Waxaan ogtahay gobolka oo kale markii la eego wacyigelinta nabaddu inay tahay mid joogta ah oo sanadla ah. Waxaa la sameeyaa barnaamijyo lagu ilaalinayo wada noolaanshaha iyo wada jiritaanka gobolkan dadkiisa. Waxaa jira barnaamij la yiraahdo Gaalkacyo Peace Book Fair, oo kaasoo lagu ilaaliyo, laiskugu keeno bulshooyin kala duwan oo bulshada gobolka ka baxsan oo la rabo inay wixii ay ka ogyihiin ama ay ka yaqaanaan nabad iyo horumar iyo isdhexgal inay bulshada wacyigel ahaan ula wadaagaan, kuwa gudaha oo lagu ilaaliyo wada hadal, meelihii wax marayeen, khaladaad intii sanadkaas ka soo soco ka dambeysay wixii dhacay lagu xaliyo.
Ugu dambayn, maxay tahay rajadaadu sanadka cusub ee 2026?
Sanad cusub baa Soomaaliya u dhashay. Waxaan rajeynayaa sanad kheyr leh oo barakadiisa wata oo wanaagiisa wata inuu u noqdo. Arrimahaas si dee Soomaaliya qurux badan oo wanaagsan loo helana, waxaan aaminsanahay inay yimaadaan kow in waxa weeyaan ismaqal iyo isfahan iyo isu tanasul iyo isu dhibrin bulshada dadka hoggaaminaya laga helo kow. Labo, in dastuurkii la qortay ee ay ahayd in lagu wada dhaqmo, dadka waxaa haga waxa weeyaan xeerarka ay qorteen, xeerarkaasi oo laysla ogaa oo laysla qortay ay bulshadu waxa weeyaan ku wada dhaqmaan, dadkana lagu hago, iyagana dadka lagu ilaaliyo. In isi saamax yimaado oo waxa weeyaan waxyaabaha culeysyada ah ee bulshada ka dhex jira laga tanasulo. 2026 waxaan rajeynayaa marka intaas oo aan helno bay Soomaaliya ku guulgaari kartaa. Anigu laakiin rajadaydu ma xuma. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya inay xaaladahan culus ay ku jirtana ka samata bixi karto. Waxayna kaga samata bixi karto waxa weeyaan horumarka laga shaqeeyo oo dadku kheyraadkooda ay la soo baxaan, waxa weeyaan dastuurkii dalku lahaa lagu dhaqmo, wax walbo dalkeena wanaag weeyaan laga shaqeeyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul baa ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto u rajeynayaa, midnimo iyo towfiiq iyo waxa weeyaan in Ilaahay badbaadiyaan u rajeynaya.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay dhegeystayaal. Taasina waxay ahayd Faadimo Axmed Gaashaan oo u ololeysa nabadda iyo horumarinta gobolka Mudug. Waxay marti noogu ahayd barnaamijka Tubta Nabadda. Balse dhegeystayaal, annagoo weli bartamaha uga jirna barnaamijkeenna, aan dhegeysana qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalooyinka kala duwan oo dalka ah oo nala wadaagaya rajooyinkooda sanadka cusub.
Magacaygu waa Faysal Cabdulaahi Salaad, degan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Rajadeyda, filashadeyda 2026-ka, waxyaalaha aan filaya waxaa ka mid ah in la helo caafimaad min magaalo ilaa iyo miyi, ayadoo uusan qofku la kulmaynin wax caqabad ah oo markaasi ka reebay inuu adeega helo. Gaar ahaan waxaan aad u rajeynayaa adeega caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo ah kan ugu badan ee bulshadu dhibka ay ku qabaan.
Anigoo ah Axmed Cabdi Maxamuud, jooga magaalada Jowhar. Sanadkan cusub, insha Allahu tacaala, 2026-da, waxaan rajaynaynaa dalka in uu noqon doono dal horumar iyo midnimo iyo wadajir iyo aragtiyaha kala duwan. Waxaan rajaynayna, insha Allahu tacaala, in ay Soomaalida ka midoobi doonaan.
Magacaygu waa Xamdi Maxamed Yaasiin, waxaan joogaa magaalada Kismaayo. Kow, waxyaabaha aniga maanta mataqaana aan rajeynayo in bulshadeyda Soomaaliyeed aan ku arko waxay tahay nabad iyo wada noolaansho, iyo sidoo kale xasilooni in la gaaro, khilaafyada maaragtay jira in hoos loo xaliyo, in la gaaro bulsho wada nool oo is ixtiraamaysa. Sidoo kale waxaan rajeynayaa sanadka cusub in maaragtay bulshadeyda aan jeclaan lahaa inaan ku arko isbedelana laga gaaro dhinaca horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo nala wadaagayey rajooyinkooda ku aadan sanadka cusub. Balse iminkana dhegeystayaal, aanu gudubna waraysi aan la yeelanay Xasan Maxamuud, agaasimaha fulinta Independence House, oo ah xarun ka shaqaysa ilaalinta iyo kor u qaadista xuquuqda siyaasadda. Wuxuu ugu horreyn ka jawaabayaa su'aal ku saabsan rajooyinka uu ka qabo sanadka cusub iyo fursadaha lagu horumarin karo nabadda Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ii muuqda horta rajooyin badan iyo diilooyin aad u fara badan.
Oo ay ugu horeyso maadaama Soomaaliya ay gelayso 2026-da doorashooyin. Waxaa kaloo ii muuqda Soomaaliya inay aan helayso nabad iyo maxaa la dhahaa wadajiro. Waxaa kaloo dhan kale ii muuqda in horumaro dhaqaale iyo mid bulshaba in aan gaarayno. Aniga waxay farxad gelinaya Soomaaliya 2026-da inay rajeynayso in ay ilaheeda dhaqaalaha ay kobcaan, oo sida haddaba dowladdu ay ballan qaadayso in shidaal la qodo, doorasho nabad lagu yahay ay dhacdo. Waxaa kaloo hidiila gelinaya inaan nabadda magaalada Muqdisho aan ku noolahay ay sii kordhayso oo ay horumar sameynayso, ayna sidaan hadda aan labada aan nahay iska wanaagsan inaan gaari karno horumar dhaqaale, iyo bulshada Soomaaliyeed oo hesha maxaa la dhahaa awoodeeda in loo soo celiyo, codkeeda ay ku caanamaasho, oo doorasho heshiis lagu yahay oo nabada ay ka hirgasho maxaa la dhahaa sanadka 2026-da Soomaaliya.
Kaalin noocee ah ayay dhalinyarada iyo haweenka ka qaadan karaan isbeddel wanaagsan oo loo marayo waxbarashada, hal abuurka iyo dadaalada maxalliga ah?
Waxaan is leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, horta bulshada 75% waxaa la sheegaa inay dhalinyaro yihiin. Boqolkiiba kala barna waxaa la sheegaa in oo la qiyaasaa in dadka Soomaalida ay yihiin haween. Marka dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed waa aasaaska iyo lafdhabarka bulshada, iyo waxayna qeyb weyn aan ka noqon karnaa is leeyahay horumarka bulshada, nabadda iyo maxaa la dhahaa kobaca dhaqaalaha ee bulshada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan is leeyahay waxaan door weyn ka qaadan karnaa in bulshada Soomaaliyeed ay heshiiso oo ay si wada jira oo ay nabad ku jirto ay qeyb ka noqoto. Ifafaalaha ii muuqda waxaa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka door fiican aan ka qaadan karno maxaa la dhahaa wadajirka iyo maxaa la nabadeynta deegaanada. Sida tusaale ahaan hadda 2025-ta la soo dhaafay waxaa jira initiative local ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen nabadda iyo heshiisiinta beelaha isdagaale. Waxay kaloo dhalinyarada Soomaaliyeed lafdhabar weyn u yihiin amniga iyo xasiloonida deegaanada Soomaalida. Ciidamada ammaanka iyo kuwa maxaa la dhahaa nabadda ka ilaaliya oo dhan majority-gooda waa dhalinyaro dadka ka shaqeeya. Hay'adaha kobaca dhaqaalaha inta badan waxay hogaamiyaan arkaynaa inay dhalinyaro yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka haddii space la siiyo, rag iyo dumarba waxay yihiinba, waxaan is leeyahay door fiican ayay waxay qaadan karaan bulshada iyo maxaa la dhahaa horumarkeeda iyo xasiloonida magaalada wadanka, oo la ilaaliyo maxaa la dhahaa kootada qaybta haweenka iyo qaybta dhalinyaradaba, oo go'aamada masiiriga meelaha miisaska wax lagu gaarayo space laga siiyo. Waxaan is leeyahay 2026-da iyo waxay qayb weyn ka qaadan karaan horumarka bulshada, dhanka ha kasta ha ahaato, waxbarashada ha ahaato, dhaqaalaha ha ahaato, iyo nabadda iyo wadajirka ummadda.
Dhegaystayaal, waan ku soo laaban doonaa waraysiga aan la yeelanay agaasime Xasan Maxamuud, balse iminkana aan dhegaysanno qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo iyaguna nala wadaagaya rajooyinka ay ka qabaan sanadka cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaalada Baleeray, Caasho Xuseen Cabdi, wana rogay magaalada Baydhabo. Ida maasanta sanadka cusub way barajeen isbeddel hubi in dhiyan haddii leer insha Allah, oo kamid ah amnigii in la helo amni oo nabad ah, bulshada dhamaantii meel kasta roogan in nabad ka helaan. Marka lamaad way barajeen inuu helna dhaqaale eedan sareeyo. Sanadkan dambe dhaqaale eedan xumayd in soosas fayl la helo, ilo fayl la helo, walbadan isku bedela dhaqaalaga iyo midnimada inii Soomaali midaysanta.
Axmed Abuukar Yuusuf oo jooga magaalada Garowe, 2026 waxaan ka rajaynayaa sanad wanaagsan barwaaqadiisa wata, in Soomaaliya ay hagaagto oo la helo dowlad ku dhisan nidaam oo doorasho xor iyo xalaal la gaaro, si loo helo waddanka horumar, shidaalkii la helo. Waxaan ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka heshiiyaan doorashada.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhegeystayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo nala wadaagayay rajooyinkooda sanadka cusub. Balse iminkana aan ku laabanno wareysigii Xasan Maxamuud. Agaasime, ugu dambeyn ma noo sheegi kartaa laba ama saddex arrimood oo fudud islamarkaasna awood leh kuwaasoo ay qaadi karaan dhalinyarada, islamarkaasna gacan ka geysan kara horumarinta nabadda, ka qaybgalka iyo isxurmeynta?
Bulshada Soomaaliyeed maadaama ay u badan yihiin inay aad u isticmaalaan arrimaha maxaa la dhahaa tiknoolajiyadda, xiriir fiican uu halkaas ku dhex maro, waxay ku gudbi karaan fariimo wacyigelin nabadeed oo walaaltinimo Iyo isjacayl abuurayo. Waxayna aad uga fogaan karaan wax kastoo xanaf ama been abuur ama kicin dadweyne ama dad isku dirka dadka qayb ka noqon kara ayay aad uga fogaan karaan, ayagoo abuuraya, maxaa la dhahaa, kooxo virtual ah ama, maxaa la dhahaa, internetka xiriir saaxiibtinimo oo dhex mara bulsho weynta Soomaaliyeed ee kala degan deegaanada, maadaama hadda internetka uu qof walba uu gurigiis ugu tagayo oo xiriirna ku sameyn karo oo dadka la xiriiri karo. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka waxay sameyn karaan xiriir bulsho oo dhex mara dhalinyarada kala degan ee deegaanada kala duwan ah, ayagoo baahinaya fariimaha jacaylka iyo walaaltinimada iyo wadajirka.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Xasan Maxamuud, agaasimaha fulinta Independence House, oo marti inoogu ahaa barnaamijka Tubta Nabadda. Balse iminkana dhegaystayaal, inagoo qaybihii dambe ee barnaamijka ku jirna, waxaad ku soo dhowaataan hees uu inoo qaadayo fanaankii weynaa ee Maxamed Suleymaan Tubeec oo ku saabsan sanadka cusub.
Waan heesayaaye sannad waliba hoodiyo hawl yo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa kii noo hagaagee noqon loo hawayiyey, kii noo hagaagee noqon loo hawayiyey.
Waa hagaag dhegeystayaal, aan intaas uga gudubna heestaasi ku saabsaneyd sanadka cusub uu ku luqeynaya fanaanka Maxamed Suleymaan Tubeec. Iminkana dhegeystayaal, ogeysiis kooban oo ku saabsan baahinta barnaamijka Tubta Nabadda. Laga bilaabo bisha Janawari, Tubta Nabadda waxaa la baahin doonaa labadii asbuucba hal mar maalinta Jimcaha ah. Waad ku mahadsantihiin dhegeystayaal inaad safarkeena qayb ka noqotaan. Guud ahaana dhegeystayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Cabdicasiis Maxamed Diiriye iyo anigoo ah Faa'iso Cabdiwarsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina idinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.